Pour visiter sa famille à Djibouti, inaa la kaxaysto, la tumo, meel walba laga jebiyo, meel walba laga dakhro, oo lagu idhaahdo weliba waxaad doonaysaa inaad adigu waxaa tahay inaad ummad kicisid baad rabtaa, amba waxaa tahay hebel baad u socotaayoo maxay baad u sidaa, amba dee sidan kalaa taho sidan kalaad u socotaa. Un vrai citoyen inaa laga dhigo ajaanib oo waddankaa uu nationalité ka qaatay lagu tilmaamay inuu leeyahay waddankiisa Jabuutina inaa laga masaxo oo laga idhaahdo maba tiidba reer Jabuuti. Taasna waxay ka dhacday waa Jabuuti. Waxaa weeyaan nimanka dadka tumaya, nimankan maaragtay dadka iska maaragtay meel walba ka jebinaya ee dhalinyarta reer Jabuuti meel walba maaragtay ahaatee intay jebiyaan ku oranayaan weliba waddankiina ku noqda. Horta walaalayaal, ma fiicno qof bini-aadamna dhiiggiisa iyo tuul a ku samaysay waxa a ku tuulmaysiin oo tumaysiin qof dembi geysan, maskiid hortiisa ku sugtiin, baank hortiisa ku sugtiin, aan aqalka hooyadii hortiisa ku sugtiin, aad ka kaxaysatiin, jooniyad madaxa u gelaysiin oo soo tumtiin. Taa horta meelba laguma gaadho, waana nigu khalad. Qof reer Jabuutiya inaad dembi ka gashiin, dhiig ka yaacaysiin, meel walba dheg a qarxisiin, amba meel walba qarxisiin, amba lug a jebisiin, amba ila rojisiin oo ku tiraa weliba waddankaa ku noqo, waddankan halis baa gelinaysaa. Horta qofna ma jeclo waddankiisa halis inuu geliyo, qofna ma jeclo inuu dalkiisa uu baabi'iyo, qofna ma jeclo inuu waddankiisa hooyadii iyo aabihii iyo dadkiisa uu ku nool yihiin oo weliba isagun ka soo baxay ummaddiisa inta ugu badan faamigiisa ay ku nool yihiin, qofna ma rabo inuu burburiyo. Dadka waddanka doonaya inay burburiyaan, dadka waddanka doonaya Jabuuti inay qalaalasa geliyaan, waa laysku ogyaho, Facebooki ka buuxaan. Laakiin kuwaas Jabuuti way yimaadaano waxba laguma sameeyo, waa iska soo noqdaan. Waxaa la dilaa waa kuwa kale daacadda ee runta ka hadlaysa inay Jabuutina dadkoogu markay u yimaadaan unbaa la qabtaa, la iska dilaa, amba kuwa kaloo daacad unbaa la iska dilaa. Waxaa weeyaan walaalayaal, nimankan maaragtay je viens de citer Siyaad Barre, qolo sidaa buu lahaan jiray, laakiin markii dambe waxay ku dambeeyeen Talyaaniga inay Ingiliis dhex socdaan. Markay communitygii dhannaa xitaa laska xitaa communitygii Soomaalida iska soo tuurtay, meel walba laiska soo tuuray, ina la xidhay Talyaaniga dhexdiisa, ina qurbaha dhexdiisa, ilaa markii ugu dambeysay 2014kii lagu xakumay 30 sano Sweden dhexdiisa. Dadkii dadka Ziyaad Barreba u tumayay 30 sano, isagoo da'diisa 60 sano ayaa 30 sano Sweden lagu dhex xakumay, ee dadkii ka hari waayeen dadkii ay tumeen ee waraqadii dhakhtaradii wixii yeesiteen, kaabaa idilay, kaabaa idilay markii la yidhi, ee Sweden kuwii ugu dambeysay 30 sano ee Sweden ku xakuntay nin service Greega Soomaaliya ka shaqeynayay ee Siyaad Barre u shaqeynayay. Waxa weeyaan walaalayaal, qof bila'aadan ah horta aad gardarro aad ku dishay, gardarro aad ku tuntay, gardarro aad noloshiisa dhinaca handicap aad ka dhigtay oo weliba sii dirtay, kaa ogow maalin unbuu ku sugi, cadaalad buu kugu sugi, amba qurbaha noqoto amba Jabuuti. Abqa Ismaaciil markuu Ismaaciil meesha liinka ka baxo, maalin unbay cadaaladdaas ku dul imanay. Laakiin maalintaas maxaa ii geeyey ayaa isku bedelay. War waxaa weeyaan, war waddankiina ilaaliya, waan ilii ogol yahay. War ummaddiina ilaaliya, waan ilii ogol yahay. Laakiin waxay noqotay trop, aad bay u noqotay, trop bay u noqotay inaa qof dembi geysan dembi lagu tuulo oo laiska tumo, weliba la idhaahdo waddan uu lahayn oo dee warqadan ka qaato ku noqo waa leedahay lagu idhaahdo. Taas waxaa nii dhaantaa qof reer Jabuutiya haddaad ku heshiin inigoo dilaa nii qaata, waayo qofkan il va faire warqad Buu samaysani dhagtaa qarxiseen, wixii oo dhan caddeen baa jirta, qofkii dilay buu garanaa, wixii oo dhan buu soo helay. War waxaan maxkamad international aan sugay, wax nigaa hadhaysana maaha. Dembigan qurbaha iyo Jabuutiba waynu sugi, meeshaa ganti meeshaa gashina way kaa daba imani. War waxaan ka joogsadaa. War dadkii reer Jabuuti baa vous avez terrorisé le peuple djiboutien. War dadkii dadka u imanayay reerkoogana eeganayena intaa u hadhay haddaad ku tilmaamtidba waa terroriste oo iska dishiin oo wax jirin ka samaysatiin. War waxaas waa turo weeyaan, ka noqda. Maalin buu Ismaaciil ku badbaadinayn hadday aakhira tahayba, hadday adduuntaa Ismaaciil kuma badbaadinayo. Saasifii maxkamadda inuu idhaahdo war anigu maan u dirsaday raggan. Hadday cadaalad xitaa timaado, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu odhan karaya anu maan dirsaday, anu warqad maan saxeexo hebel dila maan yidhi, anu warqad maa iga aragteen amba saxeexdeeda amba audio maa iga haysin, anu hebel dila maan yidhi. Hadduu Ismaaciil maxkamad ka idhaahdo ili akiti, Ismaaciil xaggaabuu ka baxaya. Waxaan aday ku dul saarnaani parce que y a pas un preuve mudane Geelle odhanayo hebel dila. C'est toi-même qui as décidé, monsieur, torturer quelqu'un pour rien du tout. C'est toi-même qui as pris cette décision. Hadhow iga bixiya iga saara ma noqonayso. Arrintan culays bay kugu noqoni, reerkaaga culays ku noqoni, hooyadaa iyo aabbaha iyo dadkaaga maanta hadday Jabuuti hadday nool yihiin maanta ayay culays ku dul noqonay. Sidaa maanta kuwan reerkooga culays uga dhigto ilmahooga u garaacday ayaa berritoola adigna culays kugu dul noqonay. War ka joogso, ka noqdo. Ana mudanayaal waan baryayaa, dembiyaashan aad gelaysid aad dadka aad dilaysiin war ka noqda. War haddaa ilaalisiin wuxuu Maraykanka iyo Shiinuhu iyo waxan iyo sameynayaan baddeenna iyo dhulkeenna ku sameynayaan. War waxaabaa la galaayo, waxaabaa la qabtaayo, waxaabaa lala xisaabtamaaye. War qof inay soon reer Jabuuti waddankiisa ka dhaadhacay, reer dadkiisa u tegay waan dilaynaa, waa foolxumo. Waxa weeyaan adduunyadan way isbedishaa. Weligaaba xoog yeelow, weligaaba power yeelo, weligaaba hadalkaagu a socdo iyo écriturekaagu iyo signaturekaagu a socdo, laakiin maalin baa iman doontay socon weydo ee qaar kugu qosli doonaanba. Markaa iska hadashid qaar baaba kugu qosliba. Nacam, waxaan aad leedihidba aqbalaynba ma fiicno. Magacaagaba waddan walba la dhigi, magacaaga ma waddan ku kastoo aad terrorisaysay amba aad dishay amba wax ku geysatay, waddanku ka soo horjeedo uu maaragtay warqadaha laga siiyo magacaaga dhigi uu kugu sugi. Jabuuti haddii cadaalad jiro, meel cadaalad jirta ayuu ku nool yahay oo kala xisaabtamay maalintaa kaama hadhayo. Et ça va être risque pour toi et pour ton famille. War waxaa ka noqda oo mu haddaad leedihiin waan ka cabsiinaynaa, okay, qaato oo xidho oo wax iska qorqorto oo maxay oo la dardaro ku qaqayliyo, okay, ba diyaaradda ba iska saara, waa okay, waa wax ka cabsiinaysiin baa la odhan karaa. Mee laakiin tum oo gacan ka jibi oo dhag qarxi oo il qarxi oo il ka tuur, san jabi oo gacan jibi, meel walba jibi oo qofkii oo dhakhtar waxba la siina diyaarad saar oo waddan lehna waa waddankaagino ku noqo ku dhe. Anu qofkaa waxaan odhan lahay inigoo dilaa nii dhaanta, waayo wuxuu kugu sugi meel oo warqadihii oo dhan ay caddaan tahay inaad adigu jibisay amba inaad adigu wax u geysatay kugu sugi karaa. Et ça va être très risqué. Waan ognahay mudane Ismaaciil Cumar Geelle inuu nagu dangaadhayo, waa intuu isagu dhimanaya uun. Isagu wuxuu ka cararayaa mudane Geelle waa affaire Borel, wuxuu ka cararayo waa dembiyaashuu geystay, wuxuu ka cararayo waa dadkii maaragtay iswada yaqaaneen uu ku tegay, wuxuu ka cararayo waxyaalo badan mudane Ismaaciil Cumar Geelle ka cararaya. Faamigiisana way niigu dangaadhayaan. Waxaa maanta haddaad dembi baadhayaal aad tihiinna, maanta waxaa dembi le waa iska ogtihiin ee waddanka xaday, ee waddanka ka dhigay bilaa lacag, ee waddanka ka dhigay bilaa mishaaro, ee waddanka ka dhigay maaragtay karaamo la'aan, diimis, biyo la'aan, koraan la'aan, Waxba la'aan wixii ka dhigay waa iska ogtihiin. Haddaad dembi raadinaysiin, waa kuwa ni garab joogjooga waxaa dembi waddanka ka galay. Laakiin mushaaro iyo galoon baan doonayaa, baan dad baan dili saan waxaa u helo, dad baan maaragtay dhinac oondhikaab ka dhigay haddaad tirahdid saan meel adduun u gaadho oo hebel daraaddiid baan hebel u jejebini u dili, war ça, ça va être grave après. Wadan ayaa ka noqda waxaas oo ka joogsada. Anu je peux pas citer wax magacaantan oo dhan, anu ma yaryaari karay. Tous ces waxaan u haysto wax wuxuu taraya ma jiro. Dadkan aad disheen xaggan liiska ku jirana, si je cite, ça sert à rien du tout. Mais je sais que mon mot, je veux dire le parole que je viens de dire, qofkan ka hadlayo uu garanaya qof walbaba, amba kala dilaya amba ka dilaya. Arrintu culays bay noqoni. Waxyaalaha aad jirtaada u samaynaysid si aad noloshaada u heshid, laakiin abqayna noloshaadana baabi'i doonta. Mudanayaal, ka noqda, ka fadhiista, war ka fiirsada. Maad doonaysaa inaad ka cabsiisid? Okay, waa ka cabsii, waan xidhay, waan afduubnay, waa toddobaad baan iska rahaysanay. Okay, waryaa naga noqo baan ku nidhi. Way iga cabsiyeenoo saan bay igu sameeyeen, diyaarad bay saareen, waa okay. Parce que il y a pas haddii xitaa waddankii uu tago u idhaahdo war Jabuuti saa baa lagu sameeyey, oma waxaa imanaysa maxaa lagu gaadhsiiyey? Certificat de médicalkiisa markaa la eego, daadka uu Jabuuti dhoofo uu soo noqday, il a rien. War jirkaagu nabad boqo, waxba laguguma sameyn baa la odhan karaa. Hadduu berri toola waddanka aad timaadida, reerkaaga xitaa la soo baxsada Jabuuti lasku qabsado, dee waxa kuga haysta ma jiro. Certificatkiisu waa nadiif, magacaaga haysto, laakiin adiga wuxuu kuga haysto ma jiro, waa clair certificatkiisu. Laakiin qofaa dheg qarxisay, qofaa ilgoysay, qofaa lug jebisay, qofaa feedhihiisa jejebisay, qofaa wax aad ku samaysay ee waddankii tegey ee la arko certificat médicalkiisa inuu dhinaca jaban yahay, inuu dhinac uu go'naa waqtigaa ee hebel baa siaana Jabuuti igu geystay udhaado, markaa faamigaagii adi maalin aad timaadid meeshaas halis bay kuu tahay, brother. Waxaa ka qaadataa askartii Siyaad Barre hortaa jiray, askartii Yaman aaway, Yaman dadkii Cali Cabdalla Saalax dadkii u garaaci jiray aaway? Michigan bay ku badan yihiin. Saddex rag baa lagu toogtay Michigan oo Cali Cabdalla Saalax u shaqaynaysa service secretgiisa ahaa. Markuu dhintay, markii lagu toogtayna way baxsadeen, Maraykanka ka baxsadeen, Yaman bay iskaga noqdeenba, parce que ils avaient pas meel kale u furnaa ma jiro. Dadkay dileen baa Yaman ku sugay, Yaman ku dileen baa ku sugayay Maraykanka Michigan, oo magacaantoodaa sii yaallay, oo certificat médicalku qofkii xaggu uu dilay baa yaallay. Il a décidé de retourner Yemen inuu ku dhinto, parce que xaggana waa lagu dilayaa, dadku uu dilay baa sugaya. Waxaa kuu dhaanta adoo ka cabsiyo diyaarad iska saaraa kuu dhaanta intaad aad meel aad jibin aad jibisid oo qofkan certificat médicalkiisa uu magacaagu ku yaallo inaad dishay oo lagu sugi lahaa. Waxaa kuu dhaanta adoo diyaarad iska saarta, hadduu idhahdo xitaa saabaa lagu sameeyey oo qofka la eego, analyse lagu sameeyo générale, il a rien, waa clair, qofkan wuxuu kugu haysta ma jiro. Wuu ku sheegan karaa, laakiin il n'a pas certificat médicalkiisa sheegaya inaad adigu wax ku samaysay. Mais là, il a quelque chose avec lui. Inta qof u geysatay xagga iyo meelaha kale wixii u geystay, ilaa certificat médical qofkan inaad dhibaato weyn u geysateen. Iska daa dibadda, maalintuu Ismaaciil uu bedilmo, rejiimkiisa uu bedilmo ayuu kuula iman karaa Jabuuti ee cadaalad timaado. Maxaad sameyn Jabuuti dhexdiisa xitaa ilaa certificat de médical ee daadka inaad wax u geysatay qofkaas? Qu'est-ce que tu vas faire à Djibouti même? Maxaad odhan jugeka Djibouti? Maxaad ku odhani? Maan geysan baa ku odhan? Kuma odhan karaysid de. Tu peux pas acquitter avec une personne qui a un certificat médical qui est positif.
Regiimkan qof u dili sans la preuve, caddayn ay jirin. War waxaad tahay mucaarid baad tahoo dadkaad kicinaysaa. Ayaan kugu dili oo dhinac baan ondhikaab kaa dhigay oo waxaan kaaga tegi nabar weyn oo adi weligaa ku maaragtay maskaxdaada ku jiriyaan kaaga tegi. Mais qofkaas waxaa dhaanta adoo dilaa kuu dhaanta. Au lieu de laisser une blessure maaragtay qui vivra maaragtay à vie, c'est mieux tu le élimines. Intaad nabar u geysanaysid maskaxdiisa ka dhaawacaya, dhegtiisa aad u geysata, amba ndhihiisa amba sankiisa amba gacanta amba fadha ka jibisay, uu weligii la xanuunsanayo ku noolaan doono, uu ku iloobeen ilaa même un certificat de médical qui explique ça, waxaa ku dhaanta qofkaas adoo dilaa ku dhaanta. Waayo dibaddiina certificat buu haystaa positifa, Jabuutina markuu regiimku baabao Ismaaciil waxba uma hedhin hadduu Ilaahay idhaahdo, certificat buu haystaa qui explique xaggaad adigu ku jitay amba xaggaanii ku jideen. Maalinta waxaa ku sheekeyn doontiin ma garanayo.